Ayay ayay ayay
Halkani waa Afgoye Media Show.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaal cusub maanta iyo challenge waalan oo kala kacsan, challengegaasoo lagu tartami doono ukumo markaa ceyriin ah iyo ukumo markaas karsan. Waxaa ku tartami doono taliya isha kafarta iyo jakato Doctor Kulow oo si fiican loo yaqaano. Yaa kasayhe dadka dhan aa yaqaan, kole aniga ma ogi dadka yaqaan, iyagaa sheegi doona dadka yaqaana. Haddana waxaan dhexgelinaa barnaamijka waalnaa ee challengiga ahaa ee sida waalan loo soo sameeyey. Waxaan u malay doonaa waali inay wada noqoto, sababta oo meeshan ukumaa yaalo. Waa kane ukumaka, haddaa arkaynina waa kaa, haddana waa kaa, waa ukuman. Waxaa ku jiro ceyriin, waxaa ku jiro biseel. Koley nin walba nasiibkiisa wuxuu uu noqdo waa arki doonaa. Labadooda qofka ugu horeeyo bilaabi doonana waa arkaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Horta aan bilaawno, ala kala qabsado.
Kan soo horin layaw isoo siiso. Waqti badan waa dhantay ukun oo guulaystay, laakiin maanta la siiyaan.
Fur aragna.
Ani ka tusiya shaqada.
Haddii dib cad tahay waa kan hadda.
War dhamaadi waay nibad adi.
Kulo iyo Takaariyow.
Waa kala wadanaya.
Waa kala wadatiin, laba dhinac oo kala dhacdeen.
Kala wadana. Haa, la magaca.
Okay, Kulow, su-aasha ugu horeysaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii.
Horta magacaaga saddexaad?
Magacay Xasan Isaaq Bowal dhehe, Doctor Kulow Arfiidna wala dhehe.
Arfiidna oo lagu dhahaa.
Haa.
Okay, marka tartankan inaad ku guulaysatid rajadaada sidee ay tahay?
Haddii Ilaahay karaal naqada bustiisankiya taliita kayro bustiisankiya.
Macnaha waxaa jeceshahay 100% inaad ku guulaysanaysid oo ukunta aa cuni doontid oo tan ceeriinta aysan kusoo mari doonin.
Haa, Maraadii badata.
Haye taliya. Haye taliya, adigane rajadaada sidee waay?
Ani rajada ceerin diyaaran waayo, biselin diyaaran waayo.
Oo labadaba ma dhaafiisa, adi waa jajabsanayne.
Absadoo.
Adiga waxaad taagan tahay wax walba ahaato waa dhuuqa. Walle meeshan wax baa ka dhici doono, ila daawada muuqaalkan, muuqaal yaab leh waaye, waa arki doonaa qofkoo nasiibka saacido. Kow waxaan ka bilaabaynaa taliya Takaariyow. Haye. Taliya, sewa ma cunaysaa mise Ya.
Hadda tusuya. Hadda leewaay.
Hadda macnaha
Barbaarka maanay soo baaqatay sii bunay anaasa baduugsaday.
Macalin lafaha lagu cuno, macalin lafaha.
Haye.
Haddana waxaan u gudbi doonaa qaybta kaleente. Taliya waxa waaye yaa
Anuu kiishaalow ee ma adiga.
Ukuntii waa ku guuleysa horta tii oo biselka ahayd. Bal aragno Kulo, ay nasiibkaa ku saaciday. Ay, waa bis dadka maanta caadi ma tiibane, tartiib leh alle cuni leedahay.
Yaa.
Ka daro dibi dhalo wallahi.
Dib cadde.
Bismillah, dibcadda. Hadda waa ujeediin ninkii Kulow ahaa. Ciyaarta hadda waxay maraysaa barbardhac, ciyaarta waxay maraysaa barbardhac. Ninkaa mid biseela kusoo aad waa jajabsaday. Ninkan xataa hal qub ma tuuraysna, hal qub ma tuuraay, macalin qubkeeda waa la dhunjiyey. Taliya Takaariyo waxa waaye waxay maraysaa rigoorada 80%, 80, 20 waa laga wataa taliya Takaariyo. Bal hadda aan aragno qaybtii labaad haddana taliya Takaariyo nasiibkiisa wuxuu oo siiyo, bal aan aragno insha Allah. Haye taliya.
War ani wixii soo bax waa cunaa.
Kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad. Tii ceerinkeeda kusoo aaday taliya Takaariyo waa dhuuqi, macalin lafahaska dhuuqi. War wax la daadinayo xataa ma jirto. Dad duulan ay maa lasoo Duulan maa lasoo fadhiisto ukun Girbash haddii la siiyo daadatee afka lagu daadsanayo meesha.
Jooji banaan la jiifi banaan.
Wallahi caadi maaha xaaladda maanta. Haddana waxaan u gudbi doonaa qaybtii kaleente.
Igal igal.
Kulow iyo wixii kala qabsan doono nasiibkiisa. Bal aan aragno Kulow. Kulow biseel haddana ku guulaysta Kulow. Biseel, biseel, biseel. Maanta waxa waaye xaaladka.
Maxamed Deeq wal qabso.
Ya.
Wal qabso.
Wallahi billahi xaalka caadi ma aha.
Ida caadi.
Maanta xaalka caadi ma aha.
Ida caadina u doonto.
Waxaa la kala barooyaa laba biseel eh iyo hal ceyriin iyo hal biseel eh. Taliya takaaliyo hal ceyriin iyo hal biseel as barooyaa. Bal aragna haddana mar kaleente sidoo noqdo xaalka iyo nasiibka. Haye, haye, biseel waay, biseel waaye, biseel waaye, biseel waaye. Markaan biseel waaye taliya biseel se, laakiin biseel iyo macnaha adiga wixii dhan buu isku sil jajabsanaysaa Ya labadaba beesa laga soo biyaa.
Beerta lagu dambeeyay.
Wallahi billahi tallahi, caawa iyo maanta iyo galabta iyo subaxda wallahi waxbaa ka dhacay meesha.
Muujishay kamara ya usno.
Challenge-ga hore challenge baa ka daray. Challenge-gan waa challenge lala dhacay. Walla challenge-yaal waxaad arki jirtay ukun la khasaariyo, ukun dhac la siiyo, daadato, qofka ku daadato. Meeshaan ceyriin biseel afkeyga ku daadinaya la dhahoya afkeyga. Bal ila fiiriya. Haye.
Jini.
Kulo.
Gal.
Ma suuragelaysaba.
Xisaab.
Ma suuragelayso.
Xisaab le waay.
Waan aragay.
See waaye?
Xisaab le waay.
See waaye ninkan?
Xisaab le waaye.
Biseel la jajabsanooya, wallahi biseel la jajabsanooya, waa la soo leeyahay.
Haye.
Maxaa see anaaba shaki igelisanba macnaha.
Waa qortay.
Ceyriinkii ma lama le noqday, ceyriinkii ma hal le noqday.
Hada wixii ku her cerinka ku her ada maxaa kartaa?
Wallahi ma ogiye qawbo.
Ada waa ku ogaad.
Haye.
Dhabaad.
Haye, haye. Lama ceyriin.
Aniga ku sheegaan. Wax ma dhaafayaan ku dhahan.
Aniga waa cabsoonaya maanta.
Adi socodi.
Ruuxaan maa la kulmi mise dad noolaa la kulmi?
Adi jini shalo la kulantiya soo.
Ya sewa hay kulow. Ugu dambeeyo ayay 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 maasha Allah.
Right.
Wallah wallahi.
Gaari.
Wali badali.
Waa la bedela.
Ana ku gaaday ma Kora ka fiirsa ugu abato Bay inta xisaabtan tahay.
Khiyaanti. Ana kormatay.
Baa fiiriya.
Xabadda ugu dambeysay taagan tahay, xabadda ugu dambeysay, xabadda ugu dambeysay.
Kale aan karay.
Ya.
Aan karay lama biyo kale.
Lama biyo iska
Lama biyo.
10 cirbadood waaye.
Kale waaye.
Saddex biseel eh iyo hal oo jabti. Haye, adaa dhiman.
Ana miyaa?
Haye, mise halkan waa waxaa waay halkan qorituura la sameynaa.
Tuur suur.
Qorituura la sameynaa maadaama 4-4 ee ciyaarta u dhacday. Halkan xabaa haray.
Aan weyn caamud.
Halkan xabo.
Weyn caamud.
Halkan xabo waxa waaye see noqon doonta waa la ogaanaa. Waxaan sameynaynaa markaas qorituur maadaama aan nahay
Usleen.
Yeah.
guddiga oo kala saarka khilaafaadka.
Sida ugu dar maxaa waaye?
Usleen ka
Xisaab xisaab waa bo. Ani 7 10 xaba 17 xaba cunaya hadda saddex xaba.
Been sheego.
Waxaan soo sameeyey laba warqad oo midkood haa ku qoran tahay, midkoodna maya ku qoran tahay. Mid waa diidmo, midna waa ogolaasho. Tan ogolaashaha oo haa ku qoran tahay qofkii helo ukuntan isagaa jebinayo. Tan maya ay ku qoran tahay ninkii helane isaga fiirsasho noqo fiirsadoo noqonaa, macnaha shaqo kuma laha. Labadiin marka nasiibka kiinii soo baxo kiinii sima maturi labadan waa kuwan midkood hala qabsado, kala qabsado, qabso adna, adna qabso.
Howsha galwadi. Inta wal makan yaala.
Haa ninkay ku qoran tahay ha soo xaadiriyo. Haa, haa, haa. Maya taliya takaariyo waa sug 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 sug. Waa ujeedaan, haa waa tii ahayd ogolaashaha.
Maraysaa marka waxaa ku guuleystay inuu ukuntan jibiyo ninkan Kulow ah. Kulow waa nin halyey khatar ah, waa nin tartankii 70% soo qaatay. Hadda bal aragna guusha siduu ku qaadi doono iyo sida xaalka noqon doonto. Waa kan, waatan ee hashi ugu dambeysa waay. O o o o o o.
Abo. Anaa kuu sheegay.
Maanta aniga Bosbe bosbe ninkaan.
Wareer babadda.
Daawadayaal, maanta challenge-ga challenge caadi ma ahayn. Aniga dad caadi inaan wacdo malaynaya, laakiin dad caadi uma wacanin.
Awoora waxaa.
Dad waxaan wacdi Faqburaale iyo qashqash oo dambo hooshooda ay tahay.
Cadda wacata.
Ukun waxaan arki jiray hadday jabto laga tago oo la fadhiye, ceyrin ha noqoto, bisel ha noqoto, waa laisku gidiya ku dhaha, waa laisku gidiyey, daawo waa la yiri, beesta laga soo bixiyey. Macnaha ceyrinna waa ku cunaa, biselna waa ku cunaynaa. Haddaa challenge aad arki jirteen ukun laysku fadhiyo la yidhahdo, tan waxaa la yidhi annaga lafeeda xataa ma dhaafayna, lafeeda waa cunaynaa. Waa ujeediin labadan team guusha waxay hadda ay raacday oo aan arkaynaa saddex biseel ah iyo laba ceyrin ah, saddex biseel ah iyo hal ceyrin ah. Ma eh taad mise laba ceyrin? Laba ceyrin ah iyo laba biseel ah.
Laba ciidan.
Laba ceyrin, laba biseel ah.
Usan laba ciidan.
Ninkan laba ceyrin iyo saddex biseel oo cunay, saddex biseel ah iyo laba ceyrin. Total ukunta waxay ahayd Sagaal xabo oo afar ceyrin tahay, shanna biseel ay tahay.
Meeqa bay?
Daawadayaal, muuqaalkan quruxda badan leh iyo challenge-gan aan samaynay, wax walba oo aan samaynayno horta waxaan u samaynaa annaga si aan ku heli lahayn, si ay ku heli lahayeen asxaabteena inay markaa ku farxaan ama ay ku qoslaan challenge-yada annaga aan samayno ama markaas barnaamijka quruxda badan annaga aan soo diyaarinayno. Waxaan ugu talagalnay asxaabta nagu xiray channelka Afgoye Media Show inay markaas mar walba ay hadba midabka markaas muuqaalka ay raboodaan ay markaas la sara qaadaan. Challenge-yo waa aragteen, prankiyin waa noogu soo xigaan, ama prank public ha noqdo ama prank telefon ha noqdo. Insha Allah waxa waaye waan kusoo xijin doonaa. Barnaamijkana barnaamij inta kusii ekaanay ma aha, maanta noo laba yahay, waana sii wadaynaa challenge sidaan aa ujeedaan. Challenge kasii duwanna waa sii geli doonaa oo tartame ah, sidaan hore noogu sheegnay. Tartan waxaa noogu xigi doona oo aad arki doontaan isagoo tartankii lagu tartami doono bulshaweynta Soomaaliyeed.
Ay qaada sii guush.
Asxaabta, barnaamijkii tartanka live challenge-ga ahaa ee aan wadnay, anagoo natiijada sheegina soo xirnay, waa ka xumahay, diba ugu soo noqonay. Guusha barnaamijka oo challenge-ga waxaa qaaday Doctor Kulow oo ku guuleystay saddex biseele iyo laba ceerine. Kaalinta labaad waxaa soo galay Taliya Takaaro iyo Shikafarta oo isagana barbardhac la ahaa, laba ceerin iyo laba biseele. Taliya Takaariyon waxaa loogu badiyey halka ceerinka ahaa, halka biseelka ah oo ninka oo dheeraa. Marka aad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Abo unfa eeda.
Kii sheegay.
Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.